Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciddaa nagu soo biirtay, soo dhowaada. Waxaa idinla hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon waa ku sugan magaalada Muqdisho. Caawana ay taariikhdii soo rogtay 30-kii bishii sideedaad 2017-ka. Waa habeen Arbacaa. Saacaddu waxay tilmaamaysaa xilliga magaalada Muqdisho 1-dii iyo 21 daqiiqo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aan u gudagala haddaba muxuu ahay mawduuca cinwaankiisu yahay Soomaalida loo dhiibo muxuu ahay Etoobiya. Insha Allah waxaan rajeynayaa codku muxuu ahay inuu waadax yahay baan rajeynaya insha Allah biidn illahi alkariim. Cinwaanku waa kaad arkayseen, Soomaalida loo dhiibo Etoobiya. Hadda waa Soomaalida loo dhiibo Etoobiya, hadda maaha Itoobiyaanka loo dhiibo Etoobiya. Waa qof Soomaali ah oo muslin ah. Maxaan intaa in ka badan idhahdaa inta la qabto loo dhiibo muxua Etoobiya. Dabcan waxaa laga yaabaa qolo kastaaba inay muxuu ahay mar aada ugu ay baraarugto oo arrinku aada u damqo, laakiin waxaan waxa weeye muddo dheer ayuu soo jiray. Muddo dheer baa muxuu ahay Soomaalida la dhiibayey, muddo dheer baa Soomaalida muxuu ahay la silcinayey. Soomaalidu iyadoo muxuu ahay kasoo carartay dhulkoodii, khaasatan dhulka la haysto ee aad u taqaanin Kililka Shanaad, qaar idin ka mida u yaqaani, intay kasoo cararaan dhulka la haysto oo dadka lagu dhibo, haddaanu qofku addoon noqon oo aanu ina ilay addoon u noqon oo aanu dowladda muxuu ahay dhexe Etoobiya addoon u noqon, waxa weeye waa la xidhayaa, waa la dilayaa, waa la dhibaateynaya. Dadkaasi mararka qaarkood waxa ay soo maciinsadaan dhul Soomaaliyeed ayay yimaadaan, dhul Soomaaliyeed bay isugu yimaadaan. Halkaasay is yidhahdeen nolol ka raadiya, dadkiinnii baad u timaadeen, walaaladiinnii baad u timaadeen, halkanaad ammaan ku haysataan. Waxaa dhacda in la dhiibo. Arrin qarsoonna maaha, waa arrin musanada soo jira. Hadiyado dabaq min hadiya loogu dhiibaa Etoobiya. Waxa weeye waa laga farxiyaa Etoobiya mararka qaarkood. Etoobiya yani muxuu ahaa siyaasiga Soomaaliga markuu doonayo inuu Etoobiya ka farxiyo waa inuu qof Soomaaliya u dhiiba akbar hadiya. Uu siyaasiga muxuu ahaye Soomaaliga ahi, waa qaar ka mida, kulligood maaha, markay doonayaan in Itoobiyaanka ka farxiyaan waxay u dhiibaan qof Soomaaliya. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadka la dhiibaya maaha xitaa dad yani ku jira halgan hubaysan, waa dad masaakiina, dad aan waxba galabsan, dad aan dagaalba aqoon, dad aan xitaa halganba ku jirin, dad yani rayid ah, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo odayaal aan waxba galabsan ayaa mararka qaarkood loo dhiibaa hadiyad ahaan muxuu ahay loogu dhiibaa.
Hadday halgamaan iyo haddii kaleba looma kala eego. Xitaa haddii ay halgamaan oo ay mucaarad dowladooda ku yihiin, marka aad adigu u dhiibaysid Soomaaliya, Soomaali kale aad Etoobiya u dhiibaysid, adiga kuwa ku dhibaataynaya ee Itoobiyaanka ah ee xaggaa jooga ama Soomaalida ah ma kuu dhiibayaan? Etoobiya ma dadkeeda ma soo dhiibtaa? Dad iyagu Etoobiyaan xabashiya xaggaa ma laga soo dhiibaa oo ma la keenaa oo madaxda Soomaalida ma loo dhiibaa? Anigu ma garanayo wax loo dhiibay, anigu ma garanayo yani muxuu ahay wax loo dhiibay, anigu ma garanayo. Yani runtii waxyaaba muxuu ahaye aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Waxyaaba muxuu ahaye aanu ku tilmaami karno in qofka Soomaaliga la dhiibo wax aad u foolxun weeyaan, aada u foolxun, foolxumo wuu dhaafay. Marka waxaa isweydiin leh, haddaynu ka hadallo oo ka aamusi mayno, runtii cidna ka haybadaysan mayno, cidna uga baqi mayno. Ninkii ugu dambeeyey, dhacdadii ugu dambeysay ay dadku ay ka hadlayaan waxa weeye nin la yidhaahdo Cabdikariim Sheekh Muuse oo lagu naanayso Qalbi Dhagax ayaa waxaana soo gaadhaya warar sheegaya in ninkaa Soomaaliga ah in Etoobiya gacanta loo geliyey. Wararkaasa la daabacaya, warbaahintu ay daabacaysaa, ay qoraysaa. Marka ninka Soomaaliga ah ee lagu sheegayo, warbaahintu waxay qoraysaa inuu ka tirsan yahay jabhaddan hubaysan ee mucaaradka ku ah Etoobiya iyo kuwa Soomaalida ah ee dabadhilifka ah ee ka taliya dhulka la haysto, intaaba mucaarad bay ku yihiin. Marka ninkaas ayaa loo dhiibay ayay warbaahintu qoraysaa, Etoobiya loo dhiibay. Waxaa su-aal baa muxuu ahay meesha muxuu ahay isweydiin mudan, ninka yaa loo dhiibay? Yaa dhiibay? Maxaa loo dhiibay? Haddii ninkaa la dhiibay, yaa loo dhiibay? Ninkaa Soomaaliga yaa loo dhiibay? Yaa dhiibay? Maxaa loo dhiibay? Haddii aynu ka nimaadno, aynu xabad xabad u qaadno, waxaa wararku ay noo sheegayaan in Etoobiya loo dhiibay Qalbi Dhagax. Yaa loo dhiibay? Etoobiya loo dhiibay ayay wararku sheegayaan. Yaa dhiibay? Yaa dhiibay? Waa ta aanu doonayno jawaabteeda. Cidda dhiibtay jawaabteeda waa ta aanu rabno. Warar baa la daabacayaa, la qorayaa, wararkaas waa in laga jawaabaa, jawaab waa inu helnaa. Laga aamusi maayo, caawa ku ekaan mayno inaan muxuu ahay toos soo gallo. Waxa weeye Soomaaliya way ka hadlaysaa, yaa dhiibay? Maxaa loo dhiibay? Sharcigee baa loo maray marka la dhiibayo qof Soomaaliya Etoobiyaan loo dhiibay? Waa in laga jawaabaa, waa inay ka jawaabtaa cidda ay khusaysaa, cidda ay khusaysaa mas-uuliyadda waa inay ka jawaabtaa oo ay warbaahinta kala hadashaa shacabka. Shacabka markay la hadlaysa waa inay warbaahinta soo maraysaa, shacabkuna oo u diyaar inay dhegeystaan. Waa in laga jaahil saaraa. Haddii ay cidda ay khusaysaa ka aamusto, idan iyadaa dhiibtay. Haddii ay aamusto oo aamuskeedu sii bato, waxa weeye waxa aan u arkaynaa in ay yani cidda ay khusaysaa iyadu dhiibtay Qalbi Dhagax, Etoobiya u dhiibtay. Marka waxa weeye jawaab cad baa la sugayaa, shacabku way sugayaan, shacabku aamusi maayaan, ma ogolaanayaan in marba mid la cuno. Haddii ay ogolaadaanna iyagaa loo imanaya, qof kasta gurigiisaa loogu soo gelaya, mid shacaba, mid xukuumadda ka shaqeeya, mid aan ka shaqayn, mid shiikha, mid aan shiikh ahayn, mid heesa, mid aan heesin, mid loo heeso, intaba xabad xabad baa loogu dhiibaya maalinta la doono. Saddexdii dibi marba mid baa la cunaya. Haddii ay aamusaan shacabku, waxa weeye maalintii Qalbi Dhagax la cunay Ayaa anigana la cunay baa ka dhacaysa marka isagana la qabanayo. Runtii waxa weeye intaas oo dhan, waxa weeye maalmahan oo dhan waa la daabacayay. Waxa weeye cidda ay khusaysana anigu ilaa iyo iminka jawaab cad kama hayo, jawaabna muxuu ahay waan ka sugan. Qof kasta oo muxuu ahay damiir leh aad ayuu uga xun yahay in qof Soomaaliya oo aynu ognahay meesha la geynayo in la dhiibo oo loo dhiibo Etoobiya. Jigjiga Etoobiya, dhulka la haysto ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Jigjiga aan dul istaagaya, waxaa ku yaala jeel caana oo sumcaddiisu xun tahay oo dadka lagu dilo, lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo oo loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Aswa sajin aan maqlo, jeelal badan baan caalamka ka maqlay aada la isugu dhibaateeyo, kii ugu liitay aan maqlo waxa weye Jeel Ogaadeen. Mararka qaarkood waxaa tegaysaa dad Soomaaliyeed ayaa tegaya halkaa oo aan ka hadlayn dad Soomaaliyeed. Dhaantaa laga soo ciyaarayaa aagga jeelkaas, waa lasoo noqonaya. Jeelkaas waynu ognahay dadka in lagu dilo, jeelkaa waynu ognahay dadka in lagu dhibaateeyo. Qofka galaa waxa weeye waynu ognahay sida loogu dhibaateeyo. Weydiiya dadkii ka soo baxay, waad helaysaan, way joogaan dacallada caalamka, way joogaan halkanayna la joogaan. Weydiiya, weydiiya dhibta halka ka jirta. Waxa wey waa macruuf jeelkaas. Marka ninka Etoobiya loo dhiibayay, wallahi waxa uga wanaagsanayd iyagoo dilaba, saasaan u arkaa, iyagoo Soomaaligaas yani khaarijiya oo Soomaaligu Soomaaliga khaarijiya intaanu Itoobiyaanka u dhiibin, sababtoo ah waxaa ka dambeeya ayaynu ognahay, waxa ka dambeeya ayaynu ognahay. Waxa weeye waana la mashaqcinaya, waana la ku eegaya. Waxaan idiin sheegayaa, cadowgeenu ma aha Etoobiyaan keliya ma aha cadowgeenu, waxa weeye dad Soomaaliya oo inala jooga oo inagu dhex jira oo shaqooyinkii haya oo laga filayay inay dadkooda iyo dalkooda daacad u noqdaan, laakiin aan daacad ahayn. Waa way weliba meel sare baa ka eegin. Waa waxa weeye waa shaqaale hoosaad, meelo hoose yarar, shaqooyin yarar bay haystaan oo hoose, laakiin amarka kama qaataan muxuahay dalkooda iyo madaxdooda. Meelo kale laga amrayaa soo dhiib. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kuu yahay meel kuu hayo, inuu agaasime wasaaradeed yahay, inuu yahay wasiir ku-xigeen yahay, inuu saldhig boolis haysto, inuu taliye ku-xigeen yahay, inuu laan haysto meel, inuu guddoomiye gobol yahay ku-xigeenkiisoo kale. Dad noocaasa oo aan kuu shaqayn baa jira oo maanta oo dhan muxuu ahay Waddani matalaya, Waddani baan ahay, laakiin hoosta muxuu ahay kala shaqeeya Etoobiya iyo cadowga iyo mukhaabaraadka, danaha mukhaabaraadka siirdoonada caalamka oo dhan la shaqeeya ayaa jira. Marka meel kale ha ka raadin cadowga, waxa weeye wuu inagu dhex jiraa, way dhex marayaan meel kasta, way dhex marayaan dhulka Soomaaliyeed, way dhex marayaan. Waxaana u taqaanaa Waddani Soomaali buu ogyahay isaga. Waxa laga yaba inaad iska ilaalin oo meel kale, waxa laga yaba inaad isaga iska ilaalin oo meel kale iska ilaalisa, laakin hum alcadow, iyagaa cadowa, faxdarhum, iska jir. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddii ay sheekadani dhabowdo, waxayna u badan tahay inay dhab tahay. Waxa hadday sheekadani dhabowdo, waxa weeye fal xun, taariikh madow oo isqortay in qof Soomaaliya muxuu ahay la dhiibo. Maaha markii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed loo dhiibay Etoobiya, waxa weye marar badan ayaa loo dhiibay. Waxa isweydiin leh, sharcigeebaa loo maray? Waxaa laga yaabaa inay soo baxaan oo ay dhacdaba in la dhiibay oo aynu akhriyaan sharci oo ay yidhaahdaan sharciga noocaasa waxa noocaasaa jira. Waxa weye arrinkaa waa inaan ka digtoonaana ha dhowto jawaabo muqnica yaana laku qancin, jawaabo aan muqnic ahayn yaana laku qancin, oo loo muxuu ahay dadka muxuu ahay cuquushooda la xadayo oo lagu dejinayo xaaladda. Xaaladda iyadu ma degana, mana deganaanayso ilaa jawaabaanu helo. Xataa haddii ay dhacdo in ninkaa la dhiibay, waxa weeye waxaanu dalbanaynaa in la soo celiyo.
Anigu waxaan filayaa laysma ogaba, dad hoose hoose ayaaba shaqaysanaya, isma ogaba. Madaxdii sarsare ma oga baan u malaynaya anigu madaxdii sare ma oga baan isleeyahay bade. Waxa weeye waxaan u malaynayaa in hoose inay shaqaysanayso. Sababta waxaan maqlayayba meeshii laga soo qabtay, sida ay wararku sheegayaan, ninka Qalbi Dhagax waxa weeye wax laga soo qabtay Galmudug baa laga soo qabtay, ciidamada Galmudug baa gacanta ku hayay. Mar qura ayaa lala soo haaday, nabad sugidda ayaa la soo haaday baa waa sida ay wararku sheegayaan. Kadibna diyaarad baa laga saaray halkan. Waxaa hor kacayay ama la socday madax sarsaraa la socotay, maamulo matalaysay. Waxaa loo raacay Baydhaba. Baydhaba muxuaha diyaarad dejisay, weliba Baydhaba saldhig ay ku leeyihiin Itoobiyaanku ayaa la dejiyey sida wararku sheegayaan. Ay tibaaxay oo wararka daabacan ka jawaaba ka hadla. Wararku waxay sheegayaan saldhig baa lagu dejiyey oo Qalbi Dhagax baa saldhig lagu dejiyey. Muqdishaana laga qaaday markii hore, waxaana looga sii qaaday Baydhaba. Waxaa laga sii qaaday saldhigga ay Itoobiyaanku leeyihiin ayaa laga sii qaaday, waxaana la geeyey dhulka la haysto iyo Etoobiya. Inta halkaas ku sugan yahay baa la sheegaya. Jawaabaha waxa weeye arrimaha la daabacayo, yani muxuu ahaye, la qorayo, de cidday khusaysa waa inay ka jawaabtaa. Waa muhiim jiddan, waa inay ka jawaabtaa. Muhiim jiddan, waa inay ka jawaabtaa, waa inay naqancisaa, waa inay naqancisaa. Ma aamusayno, ma aamusayno. Jeeb kuma jirno, dadku jeeb kuma jiraan. Dadku muxuu ahay waxa weeye lagu dayi kari maayo. Nin gabyaaya oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Azubayri oo Yamani ah oo halgama ahaa, raggii u halgamay Yeman oo dulmi diid ahaa, ayaa gabay caana ayuu leeyahay oo lagu dhigto dugsiyada, oo gabay muxuu ahay ka macruufa muxuu ahay shicirka carabiga ee mucaasirka ah. Wuxuu ku bilaabaya: sajal makaanaka fi taariikhi ya qalamu, سجل مكانك في التاريخ يا قلم، فها هنا تبعث الأجيال والأمم، هنا البراكين هبت من مضاجعها تطغي وتكتسح الطاغي وتلتهم، شعب تفلت من أغلال قاهره حرا فأجفل عنه الظلم والظلم، نبى عن السجن ثم ارتد يهدمه كي لا تكبل فيه بعده قدم، إن القيود التي كانت على قدمي صارت سهاما من السجان تنتقم، إن الأنين الذي كنا نردده سرا غدا صيحة تصغي لها الأمم، والحق يبدأ في آهات مكتئب وينتهي بزئير ملؤه النقم. جودوا بأنفسكم للحق واتحدوا في حزبه وثقوا بالله واعتصموا، لم يبق للظالمين اليوم من وزر إلا أنوف ذليلات ستنحطم. لم يبق للظالمين اليوم من وزر إلا أنوف ذليلات ستنحطم، والشعب لو كان حيا ما استخف به فرد ولا عاث فيه الظالم النهم، إن الغزاة وإن كانوا جبابرة لهم قلوب من الأطفال تنهزم. ها هم الجبابرة مهما كانوا جبابرة الغزاة لهم قلوب من الأطفال تنهزم. والشعب shaahidka meeshu waxa weeye gabayga shaahidkiisa inta u badan yahay nuxur xigmad badan buu xambaarsan yahay gabaygaasi. Waxaa laakiin aada ii soo jiidatay wuxuu ku leeyahay: washacbu low kaana xayan ma istakhafa bihi fardun walaa caatha fiihi daalimu nahimu. Shicibku hadduu yahay mid nool, washacbu low kaana xayan ma istakhafa bihi, muu yaraysteen. Shacabku hadduu yahay mid nool muu yaraysteen qofi fard, qof qura muu yaraysteen. Walaa caatha fiihi daalimu nahimu, kumanuu durduriyeen, kumanuu kibreen daalimka bahalka ee cunaaga ahi kumuu durduriyeen. Waa hadduu shacabku nool yahay daalimku saa kamuu yeelay shacabku hadduu nool yahay. Laakiin shacabka bakti ah maalinba mid baa la qaadanayaa, raalli baad ka tahay. Waxaa laga yaabaa markaad kaad iskureerka tihiin inaad damqatid bas, ka kalena aad tidhahid maxaa iga galay. Markaasuu kusoo gabagabeynayaa, wuxuu ku leeyahay: ina alguzaata wain kaanuu jabaabiratan, haddayba waaweyn yihiin kuwa wax soo weeraraa ee dulmiga kusoo weeraraa, haddayba yihiin kuwo waaweyn oo u muuqdaan kuwo waaweyn oo kibir badan, laakiin waxay leeyihiin lahum quluubun min alatfaali tanhazimu, waxay leeyihiin qalbi, waa qalbi caruur, waa qalbi caruur jabaya oo muxuu ahaayey qalbiga ka jabaya.
Ayay leeyihiin. Marka shacabow, idinkaan noolayn, shacabow, idinkaan noolayn. Laba cadow ayay Soomaalidu leedahay, waxa weeye waa qabiilka iyo Etoobiya. Qabiilka ayaa idinka ragaadiyay Etoobiya, ayaa idinka qabtay, iyadaa idinku kala qayqaybinaysa. Ya akhi, waxa weeye mu'aamarad baa socota, mu'aamarad ballaadhan baa ku socota dadkan, shacabkan mu'aamarad ballaadhan baa ku socota. Allah yakun fi cawno. Waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynaya, ma dheeraanaya mawduucaygu. Waxa weeye waxaan taagannahay Qalbi Dhagax yaa dhiibay, yaa loo dhiibay, maxaa loo dhiibay? Taasaanu taagannahay. Weydiimaha jawaabaanu uga baahannahay, si dhaqsaa baanu jawaaba. Cidda ay khusaysa waa inay ka jawaabtaa. Cidna kaga haybadaysan mayno, cidna uga abayeeli mayno, cidna uga baqi mayno. Waxa weeye Qalbi Dhagax yaa dhiibay, maxaa loo dhiibay, yaa loo dhiibay? Sida dhiibitaan baan ilaa iminka warbaahintu ay daabacaysaa, wargeysyadu ay daabacayaan, baraha bulshada lagaga hadlaya, sawiradiisi baa lasoo dhigaya. Marka waxa weeye jawaabaan u baahannahay, jawaabaan u baahannahay, mana ogolin. Insha Allah tani waa qaybtii ugu horreysay aanu kaga hadlaynay Soomaalida muxuu ahay loo dhiibo muxuu ahay Etoobiya. Runtii mana aha Qalbi Dhagax kii ugu horreeyey, wuxuu noqonayaa boqolaal bal kumanaan ayaa ka horreeyey oo si fudud yani hadiyad hadiyad loo dhiibayey. Intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waxaana idinla hadlayey Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku sugan magaalada Muqdisho. Taariikhdu caawa waa 30-kii bishii sideedaad 2017-ka. Waxaan ujeedaa 1700 oo qof oo daawanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxa weeye waa inoo iyo berri iyo habeen dambe iyo wixii kasoo cusboonaada arrinkaa. Waxaa laga yaabaa inaan wax ilaaway, lakin insha Allah kulan kale ayaynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.